Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad 2025-ka, magacayguna yahay Dr Yaxye Ismaaciil Ibraahim, Dr Saabir, saad garan ogtihiinba. Maanta muwaadin, waxaan markaan arkay, aan la tashaday dhalinyarta, qurbo joogta, qolqol joogta, cuqaasha gobolka Saaxil, gaar ahaanba degmada Berbera, waxaan aan jecelahay amba aan maanta halkaan soo jeedinaya inaan u sharaxanahay amba aan ahay musharax golo deegaan ee degmada Berbera iyo gaar ahaan nawaaxiga maxay degmada Berbera. Muwaadin, waxa aan doonaya amba aan jeclahay oon kaa codsanaya inaad iigu hiiliso codkaaga. Muwaadin, codkaagu waa hiilka degmada Berbera, waa hiilka biyo nadiifa, waa hiilka maxay ahayde caafimaad wanaagsan oo horumar iyo waxa weeyaan tala wadaagba leh. Muwaadin, codkaaga maanta waxa aan doonaya amba aan kaa codsanaya inaad aad igula dareen noqoto dareenka aan doonayo ee ah dhalinyaradii, isdhexgalkii dhalinyarada, qabyaaladiidkii. Muwaadin, waxaan kaa codsanaya inaad iigu codkaaga aada iigu hiiliso. Waxa weeyaan maxay hayday qoloqolo inaynaan aynaan ahayn, aynu nahay dhalinyartu mid aynu nahay. Muwaadin, markaa waxaan si karti leh, dadaal leh, aqooni ku dheehan tahay, anigoo og amba aan ka shaqaynayey muddo 9-kii sane u dambeeyey baahiyaha asaasiga. Muwaadin, waad mahadsan tahay. Waxaan si gaara iyo si guud iyo si dareen laba aan kaaga codsanaya maanta waxa weeyaan codkaaga inaad iigu hiiliso. Muwaadin, ila dareen dhibka, iguna dooro codkaaga. Intaa marka laga yimaado, muwaadin, waxaan kaa codsanayaa inaad igu doorato karti, dadaal, aqoon iyo xushmad. Muwaadin, waxaan ahay waa waxaa tahay. Maanta waxaan ka turjumayaa oon si dhow iyo si dheer baan kaa doonaya mihii horta waxa weeyaan Yaxye ma aha nin dhoof ku yimi, nin meel kale ka yimi maihi, laakiin maanta waxaan ahay nin Berbere ku dhashay, ku dhalay, run ahaantiina ku koray, waxna ku bartay. Marka muwaadin, khayr Allah ku siiye, waxaan kaa codsanayaa inaad igula dareen noqoto baahiyaha asaasiga ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.